Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii lixaad ee ka mid ahaa duruusu alusuul min cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: alcilmu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku cilmiga iyo maraatib lidraak waxa loo yaqaano, suuraysiga shayga la suuraystaa qeybaha uu leeyahy. Waxaana keenay halkan inuu kaga hadlo cilmiga, waayo wuxuu hore usoo sheegay fiqigu inuu yahay macrifat alaxkaam alsharciya alcamaliya biadilatiha atafsiiliya. Waxaana uu sheegay macrifadaasi, garashadaasi inay soo gelayaan cilmiga oo ah garashada qadcigee go-an iyo adhannu oo ah ta raajixa ah. Wuxuu markaa u baahday cilmiga dhanniga iyo waxyaabo kaloo la ilxaaqiyo, la haleeshiiyaba inuu halan kaga hadlo. Wuxuu yihi: alcilmu cilmiga tacriifu qeexitaankiisa. Alcilmu cilmigu idraaku shay, shayga suuraysigiisa weeyi, calaa maa sidii lagu suuraysto huwa isagu calayhi uu ku dul sugan yihi, idraakan suuraysi jaaziman go-an, ka idraaki ana alkula sida suuraysiga la suuraysto in shaygo isu dhami akbaru uu ka wen yahay min aljuzi qeybta shayga ka mida, wa ana niyata iyo suuraysiga la suuraysta in niyadu shartun shardi ay u tahay fi lcibaadati cibaadada. Ereyga markaa idraak macaani dhowra buu ku leeyahay luqada carbeed. Idraak bimacna albuluuqa, sinu lidraak baa la idhahdaa, da-dii qaangaadhka weeyaan macnaheedu. Waxaa kaloo macaanidiisa ka mida idraaga alluxuuqu bishay, oo adragtu fulanan, hebel baan haleelay, bimacnaa waan gaadhay wey intaan ka daba baxay. Hase ahaatee halkan ereyga idraak waxaa looga jeedaa macrifatu shay, shaygii in la garto, garashadaasi oo ah tasawur in suuro shaygii laga qaato, inaad shayga wax ka suuraysato. Shaygaasi wuxuu noqon karaa qowl, wuxuu noqon karaa ficil, wuxuu noqon karaa tarki. Markaa shaygu sida uu yahay ee waaqica uu ku yahay haddii loo suuraysto, suuraysigaasina uu yahay midaanu inaba ku jirin taradud iyo ka noqnoqosho, waxaa la yidhahdaa cilmi baa la idhahdaa. Waxaad suuraysatay masaajidkan oo dhami masaajidka rubicii inuu ka wen yahay. Arrinka aad suuraysatay siduu ahaabaad ku suuraysatay, xaqiiqa uu ku ahaa. Arrintaana wax taradud ama noqosho ama shaki kaagama jiro. Marka waa cilmi baa la odhanayaa, waa yaqiin. Waxaad suuraysatay xukum ahaan niyadu inay shardi u tahay cibaadaadka, weysada, salaada, soomka, xajka. Sidaad ku suuraysatayna weeyaan xukunku. Suuraysigaasina waa mid jaazima, wax shaki kaagama jiro iyo taradud noqnoqosho ah. Marka waa cilmi baa la odhanaya. Marka waxaa ka soo baxaya tacriifkan uu cilmiga ku tacriifiyey amaba se uu ku qeexay maraatib alidraak alukhraa, noocyada kale ee suuraysiga shayga, oo muxtarazaad bay u noqonayaan, oo qeyd kasta oo tacriifkan ku jira mid ka mida noocyada kale ee suuraysiga shayga ayuu tacriifkan ka saaraya. Fakharaja waxaa baxay buu uhi biqowlina, waxaa ku baxay aynu nidhi idraaku shay cadamu lidraaki, inaan laba suuraysan bilkuliyati, asal ahaanba inaan la suuraysan shaygii, tasawurba kama haysatidba, si alale si uu eegyahay iyo si uu yahayba, tasawur saxa oo waaqiciisa waafaqsan iyo mid khaldan midnaba kama haysatid.
Wayusama waxaa lagu magacaabaa shayga inaanad suuraysanba suuraba aanad ka haysan, aljahlu lbasiitu baa lagu magacaabaa. Marka jahliga sahlan maaha macnaheedu, ee waa jahliga jahli qura ah. Wareegan albasiit waxaa ka soo horjeeda almurakab. Mithlu an yusala, waa sida in la weydiiyey shaksun qof, mataa kaanat goormay dhacday ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder goormuu ahaa? Fayaquula uu yidhaahdo laa adri, garan maayo. Marka mabuu suuraysan taariikhda dagaalkaas uu dhacay. Kanaa la tuso, waxaa lagu yihi kani waa maxay? Markaasuu yihi garan maayo. Tani waa maxay baa lagu yihi, markaasuu yihi garan maayo. Mabuu suuraysan si sax iyo si khaldan midnaba muu suuraysan, si jaazim oo go-an iyo si taradud ku jira midnaba muu suuraysan. Jahli baa la idhaahdaa, weliba waa jahli basiita, bimacnaa waa jahli qura, hal marunbuu qofkaasi jaahil yahay. Wuxuu jaahil ku yahay uun cadamu tasawuri shay, shaygii inaanu suuraysan. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina aanu nidhi calaa maa sidii lagu suuraysta huwa shaygu caleyhi ku dul sugan yihi. Idraakuhu suuraysiga shayga loo suuraysto calaa wajhin, weji ama suuro, wejigaasoo yukhaalifu khilaafsan maa huwa caleyh, shaygu siduu ku sugnaaye uu ahaa. Shaygu waad suuraysatay, laakiin siduu ahaa si aan ahayn baad ku suuraysatay. Waxaa lagu yihi kani waa maxay? Markaasaa tiri waa mobil. Dee waad suuraysatay, laakiin siduu ahaa kumaad suuraysan, suuro kale oo tiisii aan ahayn baad ka qaadatay. Waayahay, wayusama waxaa lagu magacaabaa shayga qofku haddii siduu ahaa si aan ahayn uu ku suuraysto aljahlu lmurakabu baa lagu magacaabaa, jahliga isa saaran. Mithlu an yusala, waa sida in la weydiiyo qof mataa kaanat goormay dhacday ghaswatu Badrin, fayaquula uu idhaahdo fi sanati thalithati, sanadkii saddexaad bay dhacday min alhijrati. Ama waxaa lagu uri nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu noolyahy mise wuu dhintay? Markaasuu wuu noolyahy, waa kan xaramka tukiye. Haa, wuu suuraystay masaladaas, laakiin siday ahayd si aan ahayn buu ku suuraystay. Jahli murakaba baa la idhaahdaa. Oo maxaa murakab loo yidhi? Lianna murakab min amreyn, laba jahli buu ka kooban yahi. Jahliga koowaad waa cadamu tasawuri shay, waa shaygii inaanu suuraysan, cadamu lcilmi inaanu garanayn dheh. Jahliga labaadna waa alictiqaad biannahu yaclam, wuxuu aaminsan yahy inuu garanayo. Marka labadaa jahli buu ka kooban yahay. Tawma Alxakiim nin la idhaha baa jiray. Ninkaasi markaa dameer buu lahaa, nin jaahila buu ahaa, jahligiisuna murakab uu yahay, waxa ma garan, waxbaad garanaysaana uu islahaa. Marka waxay idhaahdaan gabayga kolley ma wada haya, dameerkiisii baa gebiyey uu ihi low ansafa dahru kuntu arkabu, hadduu waktigu cadaalad samayn lahaa ninkani fuushan anaa fuuli lahaa, inuu aniga i qaadaa bay ahayd. Liannii jaahilun basiitu wa saaxibii jaahilun murakabu, waayo anigu jaahil basiita baan ahay, hal mar un baan jaahil ahay oo garan maayo inaanan garanahaynna waan isogahay. Saaxiibkayguna waa jaahil murakab oo garan maayo, waad garanaysaana wuu isleeyihi. Tasadaqa albanaati cala alrijaali yuriidu bidaka jannaati naciimi. Raggii buu la hadlay oo wuxuu ku yihi waar hablaha ragga ku sadaqadaysta maxaad uga haysataan? Bimacnaa de guur uma jeedo, weliba taasuu janno ku doonaya u isleey waad ku saxsantay oo camal ilaahay kuu dhaweynaya buu isleeyihi. Waaye waa jahliga markaa ugu waalida cas weeye, qof jaahila inuu jaahil inaan isgaranayn oo isla waad saxsantay. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi idraakan jaaziman, shayga in la suuraysto siduu yahay lagu suuraysto, si go-anna loo suuraysto. Idraaku shay, suuraysiga shayga la suuraysto, idraakan suuraysi hayra jaazimin, Aan go'nayn. Shayga waad suuraysatay, laakiin taradud baa suuraysigaagaa ku jira, tasawurkaagaas, oo qof baa halkaa soo socda, waxaad u suuraysatay oo kula muuqday inuu yahay nin, laakiin arrintaasi midaad jartay maaha ninnimadiisu, taradud baa kaaga jira, waxaad leedahay nin malabaaba gabadh. Bixaysu meel yaxtamilu uu aqbali karo cindahu qofkan shayga suuraystay agtiisa an yakuuna inuu ahaado calaa gayri lwejhi, wejigii midaanayn mid ku sugan, alladii wejigaasu adrakahu isaguu ku haleelo uu ku suuraystay. Waxaad ku suuraysatay inuu nin yahay, laakiin isla markaa waxa agtaada suurtowda inuu gabadhna noqon karo. Marka idraagaagu idraak jaazima maaha, si go-an oo aan noqnoqosho iyo taradud la inaad u suuraysatay, taradud baa ku jira. Falaa yusamaa lagu magacaabi maayo daalika kaas suuraysiga ah, idraagaas cilman lagu magacaabi maayo. Waayo idraagu si uu cilmi u noqdo maxaa shardi u ahaa? Idraakan jaaziman, kadna idraak jaazima maaha. Marka waayo maxaa lagu magacaabaya? Waxay ku xidhan tahay taradudku heerka uu gaadhsiisan yahay. Oo shaygii sibaad ku suuraysatay si kalena inuu u dhici karo ayaa agtaada suurtowda. Labadaas siyood hadday siman yihiin shaki baa la idhaahdaa. Haddii midkood uu raajix yahay oo uu xoog badan yahay oo inuu nin yahay bay kuula badantay, gabadh inuu noqdaana way suurtowdaa, lakiin inuu nin yahay bay kuula badantay, ka raajixa dhanni baa la idhahdaa. Ka laga xoog badan yahay oo gabadhnimadaana maxaa la odhanayaa? Wahmi baa la odhanayaa. Marka idraakan jaaziman saddex baa ku baxaya, oo idraagga khayru jaazimka waxaa soo gelaya aldhannu, alshaku iyo alwahmu, saddexaasaa soo gelaya. Saddexdaba idraak baa ku jira oo qofku shaygii wuu suuraystay, laakiin suuraysigii baan jaazim ahayn oo sidanuu ku suuraystay si aan ahayn ayuu noqon karaa agtiisa. Marka labadaas siyaabood ta uu ku suuraystay iyo ta kale uu dhici karo, hadday midi xoog badan tahay taa xoog badan dhanni baa la idhaha, ta ka soo horjeedee laga xoog badan yahayna wahmi. Haddii ay labadu siman yihiin, sidan uu suuraystay iyo sidan kale uu aqbali karaa, agtiisa way siman yihiin, midna ka kale kama xoog badna, shaki baa la idhaahdaa. Waay cinda alusuuliyiin, laakiin way ka duwan yihiin iyaga qolada waxa weeyaan fuqahadu way ka duwan yihiin. Fuqahada shakigu waa mutlaqu taradud, hadduu dhinac rajaxan yahay, hadday labada tasawur siman yihiin, ka rajaxan iyo ka kale intaba shaki bay fuqahadu yaqaaneen. Waa shaku waa mutlaqu taradud fi shay, mar haddii shayga taradudba uu galo shaki bay fuqahadu yaqaaneen. Oo marka ay ka hadlayeen qaacidadan fiqiga ee alyaqiinu laa yazuulu bishaki, shakiga ugama jeedaan kan ay usuuliyiintu halkan kaga hadlayaan oo ah ixtimaalu shay liwajhayni mutasaawiyeyn, shaygu inuu aqbali karo u dhici karo laba weji oo siman, kaa ugama jeedaan. Shakiga waxay uga jeedaan wax allaala wixii aan yaqiin ahayn. Idraag kasta, suuraysi kasta, heleelitaan kasta, garasho kasta oo taradudu ku jiro ayay shaki u yaqaaniin fuqahadu. Wuxuu uhi uma in tarajaxa, hadduu rajaxmuu xoog badnaado cindahu mutasawirka ama kaa wax suuraysanaya agtiisa axadulixtimaaleyni, labadii wejiye shaygu uu aqbalaya hadduu midkood xoog bato ay mid ula badato, faraajixu kaa xooga badanay dannun weeyi, ooma ninbaa mise waa gabadh buu lahaa, inuu nin yahay bay ula badatay, inuu nin yahay markaa maxay noqonaysaa? Dhanni. Walmarjuuxu ka laga xoog badtayna wahmun weeyi, ixtimaalka marjuuxayna muxuu noqonayaa? Wahm, oo inuu gabadh yahay wahmi bay noqonaysaa.
Wain tasaawa hadday sinmaan alamraani alixtimaalaan labada ixtimaal, fa huwa idraagaasi shakun weeye cinda alusuuliyiin laa cinda alfuqahaa. Wabihada kan ayuu tabayana ku caddaaday ana tacaluqa alidraaki suuraysiga tacaluqiisu bilashyaa uu ku tacalluqaa kalaatisan soo socota inuu yahay. Suuraysiga ashyaada la suuraystaa ama tacaluqa suuraysi oo ashyaada ku tacalluqaa maraatib buu leeyahay. Almartabat lulaa wa min maraatib alidraak ama tacaluq alidraak bishay cilmun baa la idhahdaa. Wa huwa buu yidhi idraaku shay waa shaygii in la suuraysto calaamaa sidii lagu suuraysto huwa isagu caleyhi uu ku sugan yihi. Oo waxaa lagu uhi kani waa maxay? Markaasaa tidhi waa microphone. Wax kale ma noqon karaa? Ma jirto, waa microphone, wax kale ma noqon kara. Idraakan suuraysi jaaziman go-an oo aan aqbali karin inuu shaygaasi si kale u dhici karo ama si kale noqon karo. Athani, nooca labaadee tacaluq alidraak bilashyaa waa jahlun basiit weeyi. Wa huwa jahliga basiidka cadamulidraaki waa suuraysi la-aan bilkuliyati, sinaba aan loo suuraysan shaygii, si sax iyo si khaldan, si jaazima iyo si taradud ku jira toona. Waa jahli basiita. Basiitna waxaa loo yidhi bimacnaa waa jahlu waaxid, ee jahlu sahlu loogama jeedo. Jahli weyn buu noqon karaa isaga laftiisu. Haddii lagu dhaha ka waran ilaahay ma jiro oo tidhahda garan maayo, jahli yar baa, waa jahligii u xumaa u foosha xumaa wey. Athalith, nooca saddexaad ee ka mida anwaacu tacaluq alidraak bilashyaa jahlu murakabun weeye. Wa idraaku shay waa shaygii in la suuraysto calaa wajhin si loo suuraysto yukhaalifu khilaafsan maa wejiga huwa shaygu caleyhi ku dul sugan yahay, wejigii shaygu ku dul sugnaa si aan ahayn in loo suuraysto. Waxaa lagu uhi laambadani miyay shidantay mise way baktiisantay? Markaasaa tihi way baktiisantay. Si ahayd si aan ahayn baad u suuraysatay, soo ma? Waa jahli murakab oo dee labuu ka kooban yahay, shaygii inaanad garanayn iyo inaad garanayso inaad ictiqaadsan tahay. Waay. Alraabicuna dannun weeye, wa huwa danigu idraaku shay, waa shaygii in la suuraysto oo si lagu suuraysto maca ixtimaali diddin, iyada oo mid ka soo horjeedana uu dhici karo, kaa ka soo horjeedoo marjuuxin laga xoog badan yihi. Shaygii sibaad ku suuraysatay, sidaas sida ka soo horjeedana wuu noqon karaa oo wuu u dhici karaa, laakiin sidaa aad ku suuraystay sidaan ahayn uu dhici karaa waa mid laga xoog badan yahi, waxay kuula badan tahay sidaad ku suuraysatay. Markaa sidaad ku suuraysatay dhanni bay noqonaysaa. Alixtimaal raajix, shay yaxtamil wajhayn, axaduhumaa raajixun walaakharu marjuuxun. Shaygii laba weji buu aqbali karaa, laba siyaabood buu noqon karaa. Sidaa uu ku xooga badanyay raajixa uu ku yahay iyo si laga xoog badan yahay. Siduu raajixa ku yahay waa dhanun, sida kale uu aqbali kara ee laga xooga badan yahayna waa wahmun. Ka shanaad waa wahmun, wahuwa wahmigu idraaku shay, shaygii in la suuraysto maca ixtimaali diddin, iyadoo mid ka soo horjeedaana uu dhici karo oo raajixi laga xoog badan yahay. Marka wahmigu waa maxay? Waa ixtimaalu shay liwajhayn, shaygii laba weji buu ixtimaala u dhici karaa, aqbali karaa. Axaduhumaa raajixun, midkood baa xoog badan oo macnaa ay kuula badan tahay inuu shaygaasi, walaakharu marjuuxun, kalena waa laga xoog badan yahay. Falwahmu huwa alwajhu lmarjuux, wejiga raajixa ka soo horjeeda weeye, waa marka waa marjuuxii dee, waa kii laga xooga badnaa. Asaadisuna shaku wey, wahuwa idraaku shay, waa shaygii in la haleelo oo la suuraysto maca ixtimaali diddin, iyada oo la ixtimaalo oo aqbali karo mid ka soo horjeeda, kaa ka soo horjeedo musaawi la siman, oo shaygii laba weji buu agtaada aqbalaa, u dhici karaa, noqon karaa, labadii way siman yihiin, ma kale xoog badnaa agtaada. Shaki baa la dhahdaa mar hadday labadu siman yihiin. Saynu sheegnayna waa cinda alusuuliyiin.
Marka idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, markuu cilmigii kaa noqday cadam lidraak bilkuliyana jahli buu noqday. Alidraaku calaa gayri ma huwa calayhna jahl murakab buu noqday. Ida ixtamala shay wajhayn falwajhu raajixna muxuu noqday? Dhanun, walmarjuuxna wahmun. Waida tasaawa alwajhaan ama alixtimaalaanna shakun baa la idhahdaa. Qaala musanifu raximah llahu tacala aqsaam alcilm. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qaybaha uu cilmigu u qeybsamo. Marka xaggee laga eego, siyaabo badan baa cilmiga loo qeybiyahay biictibaari ariiqi idraaki almacluum, shaygaa la gartay ee la suuraystay suuraysigiisa waddada loo maray marka la eego, suuraysigaasi siduu ku yimi marka la eego, siduu ku yimi suuraysigaasi, ma baadhitaan iyo u fiirsashuu ku yimi mise hajama calayka, isagaaba kusoo doontay adoon baadhbaadhin oon doondooninba. Marka dhinaca marka laga eego ayuu cilmigu qaybsamaa, marar kalena waa qaybsamaaye. Yanqasimu waa qaybsamaa uhi alcilmu cilmigu ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaa. Daruuriyin, cilmin daruuriyin, cilmi daruuri ah oo qofku uu ku khasban yihi, wa alcilmu aladi yaxsul min gayri baxthin walaa nadar, waa cilmiga qofka u xaasilaya idraagga, haleelitaanka iyo suuraysiga qofka u xaasilaya isagoon ufiirsasho iyo baadhitaanba aan samayn. Daruuri baa loo yidhi. Maxaa daruuri ayaa la yidhi? Maxaa daruuri loo yidhi? Lianna alinsaana yadaru ilayh, waa miduu insaanku ku khasban yahay oo isagaaba soo weerarayo. Hadduu is yidhaahdo xataa qofku iska difaac oo waxaa ha garanin, ma suurtoobayso. Wa nadarin iyo cilmi nadariya, waa alcilmu aladi yaxsulu biاlnadari walbaxthi walistidlaal, waa cilmi aan isaga kaa imanayn oon kusoo weerarahayn, isagu kusoo doonanayn, ee aada helaysa uun markaad baadhitaan iyo ufiirsasho iyo daliil raadin markaad adigu la timaado. Fadaruuriyu cilmiga daruurigii maa cilmigii weeye yakuunu uu ahaanayo idraakulmacluumi, shayga la gartay suuraysigiisu, fiihi dhexdiisa daruuriyan uu ahaanayo. Idraaggaas ayaa ahaanaya idraag maxay? Daruuriya. Yakuunu uu ahaanayo idraakulmacluumi, shayga la gartay suuraysigiisu, fiihi dhexdiisa la gartay daruuriyan, ay idraakan daruuriyan uu ahaanayo, suuraysi daruuri ah, suuraysi qofku uu ku khasbaya inuu suuraysto shaygaas oo baadhitaan iyo ufiirsasho iyo waxaa midnaba aan uga baahnayn. Bixaysu meel yadaru ay daruura u qabanayso ilayhi shaygaa suuraysigiisa, shaygaa inuu suuraysto daruura u haysaba, mudar buu yihi, min gayri nadarin, iyadoo aanu samayn u fiirsasho, wala istidlaalin iyo daliil raadintoona, waxaa inuu suuraysto uu ku khasban yihi oo yadaru ilayh, isagoon baadhitaan iyo daliil raadin iyo ufiirsasho midnaba aan samayn ayaa shaygaa inuu suuraysto uu ku khasban yahi. Cilmi daruuriya baa la dhaha. Wadalika waa kalcilmi, waa sida garashada la garto biana alkulla, shayga oo isu dhami, akbaru inuu ka wen yahay min aljuzi, qeybta shaygaa ka mida. May taasi baadhitaan kaaga baanta ya masaajidkan oo dhami masaajidka kale barhkii inuu ka wen yahay, ma arrin inaad haddii lagu weydiiyo aad ka yaro fikiraysaba oo aad u fiirsanayso, aad eegeegeyso, aad baadhitaan samaynayso. Haddaad tahay qof dee maankiisu dhan yahay, waxaad iska garanaysa oo garashadiisa aad ku khasban tahay. Haddaad istidhaa taa isdiidsi ka war oo naftaadu yay garanin masaajidkoo isu dhami masaajidka barhkii inuu ka wen yahay, ama qalinkaa tusaale ahaan, qalinkaasoo dhan Qalinka barhkii inuu ka wenyi haddaad is tiraa isdiidsi taa garashadeeda ka war, hal yumkin? La, waad ku khasbantay taa inaad garato. Marka cilmi daruuriya baa la dhaha kaas. Qoraxdii baad soo baxday, waad aragtaa, waad ku khasban tahay qoraxdii inay soo baxday inaad suuraysato, aad garato. Haddaad is tiraa isdiidsi ka war, mukaabara taa la idhaa iyo dee juxuud iyo soo maa. Marka dee dadka kalaad dafiraad u sheegi karta, laakiin naftaada kama dhaadhicin kartid qoraxdooda aragto inay soo baxday may soo bixin. Si kastoo aad istidhaahdo arrintaa uga masaxo uga celi, suurtagal ma, way ku khasbanta. Waa cilmi isagu kusoo weeraraya wey. Waa alcilmu aladi yahjumu calayka watadaru ila tasdiiqih walaa yumkinuka dafcuhu. Wa ana annaara wa kalcilmi, waa sida garashada qofku uu garto ana annaara dabku xaaratu mid kulul inay tahay. Ilmo yar lagama hadlayo iyo dee qof waala, qofkii maankiisa uu joogay ee uu dhamayska tiraa dabku inuu kuliya u garanaya. Bal adu waa tane naftaada ka dhaadhici dabkuma kulula iyo barafkuma qaboobe iyo laa yumkin. Wa ana muxamedan iyo garashada uu gartay Nebi Maxamed rasuulullaahi uu yahay. Iyo aakhiru lambiya inuu yahay, khatamu nabiyiin. Marka hadda waxa laga hadlaya qofkii Nebi Maxamed alayh salatu salaam rumaysnaa baa laga hadlaya. Ila qofka Nebi Maxamed alayh salatu salaam aan rumaysnayn, aan garan ahayn, taa iska garan maayo. Wuxuu u baahan yahy loo sharaxo, loo caddeeyo oo aayaadkii iyo dalaa'il nubuwadii loo sheego. Wanadariyu waa nooca labaad cilmiga nadariga ahi, maa cilmiga weeye yaxtaaju u baahan fii xusuuli xaasilitaankiisa uga baahan ilaa nadarin, ilaa ta'amul u fiirsasho, waistidlaalin iyo in daliil loo raadiyo. Oo cilmi sidii kii hore isaga kaa imanaya maaha, waa cilmi u fiirsasho, ka fikir, daliil raadin dabadeed imanaya. Marka isagu dee la heli maayo haddaanad nadar iyo istidlaal iyo baxhi aanad la iman, lama helayo isaga, uu kaa maqnaanaya. Wadalika kalcilmi waa sida garashada qofku uu garto biwujuubi niyati, niyada waajibitaankeeda fi salaati, salaada dhexeeda ay waajibto, wa cadami wujuubi zakaati fi lkhudrawaat, iyo khudaarta inaan isaga ku waajibinayo. Wa kowni lwaaxidi buu ihi cushra rubci larbaciin, iyo waaxidku inuu yahay 40-ka oo 10 meelood loo qaybiyey meel ka mida. Waa arrin xisaab u baahan sooma. Waxaa lagugu yidhi tusaaleaan waaxidku 40-ka muxuu ka yahay? Markii miyaad iska odhan kartaa waa cushru rubci larbaciin, 40-koo 10 meelood loo qaybiyey meel ka mida waaxidkeed weeye? Iskama odhan kartid markiiba, waa inaad xisaabiso soo maa. Ayib, marka cilmiga noocaasa u fiirsasho iyo daliil u raadin iyo ka fikir iyo baxthi u baahan baa la dhaha cilmi nadariya la dhahdaa. Maxaa nadari loogu magacaabay? Lianna idraak almacluum fiihi yaxtaaj ilaa nadar. Shaygii la garanayey ee cilmigaa lagu gaadhayey haleelitaankiisa, garashadiisa, suuraysigiisu waa mid u baahan u fiirsasho iyo daliilu raadin iyo fikirka laga shaqaysiiyo. Miyaad iska garan kartaa inay niyadu ka mid tahay arkaan salaa ama shuruud salaa? Iskama garan kartide. Waa inay arrintaasi ku timi nadar iyo istidlaal iyo baxthi, waa inay ku timi. Marka asalku waa sidan oo cilmigu asalaan labadaa uu qaybsamaa, laakiin kownu lcilmi daruuriyan aw nadariyan amru nisbi. Wax agtaada daruuri ah ayaa cid kale agtooda noqon kara nadari, wax agtaada nadarina cid kale agtooda muxuu noqon karaa? Daruuri buu noqon karaa. Daruurinimada iyo nadarinimadu waa shay nisbiya, waa shay macnaa dadku ay ku kala duwan yihiin.
Alkalaamu halkan wuxuu kaga hadlaya musanifku raximah llahu tacaala kalaamka. Maxaa keenay in kalaamka halkan lagaga hadlo? Waxaa keenay sidaynu sheegnay mabaaxifta cilmiga usuul fiqiga waxaa ka mid a dilaalaat alalfaad. Ereyadu waxa ay tusinayaan in la garto si waxaa loogu daliishado dee. Marka ereyaduna dee kalaamkay ka mid yihin, amarku kalaamku ka mid yihin, nahyigu kalaamku ka mid yihin, caamka, khaaska, mutlaqa, muqayadka. Marka waa in la garto horta kalaam muxuu yahay iyo qaybaha u qaybsama iyo waxaana tan muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay macrifatu luqati alcarab fi cilmi alusuuli walfiqh, labadaba ahamiyad weyn bay leedahay. Wuxuu yihi tacriifu hadalka qeexitaankiisa. Alkalaamu hadalku luqatan allafdu waa lafdiga, yani dhawaaqa iyo sawdka. Almawduucu ee loo dejiyey limacnan, ee lidalaalati calaa macna, suu macna u tusiyo. Oo lafdiga inuu macna tusiyo cidda luqadaali ay u dejisay ayaa la idhaahdaa kalaam. Marka dee macnuhu muxuu noqonayaa luqa ahaan wixii aan lafdi ahayni maaha kalaam. Lafdiguna dee waa sawt lmushtamil calaa bacdi xuruuf ilhijaab waa sooma ishaaradii, markaa dee kalaam noqon maysa luqatan. Wakadalika dee sawt dawaab xuruufida aanay ka dhex muuqan. Wakadalika hadduu lafdi yahay oo dhawaaq xuruufi ay ka dhex muuqato uu yahay, laakiin aanu macna ku tusinahayn, isaguna kalaam maaha. Sida dee Zayd oo xagga dambe lagaga yimo days la yidhi. Waistilaaxan fi istilaaxi nuxaat, oo qolada nuxaadda usuuliyiinta iyo fuqahadu way ku kala duwan yihin fi tacriif alkalaam. Marka istilaax halkan uu ku sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin waa istilaaxii nuxaadda weeye. Allafdu weeye alkalaamu kalaamku, allafdu lafdigii weeye almufiidu ee macna faa'iideynayey, ee qofka mukhaatabka lala hadlaya macna u faa'iideynayey, ka hadlayaana dee uu hadal ku jari karayey. Mithlu allahu rabbuna, in la idhaha macbuudka xaqi waa rabbigayo, wa muxamaduna nabiyuna weeye. Markaa dee macnana ma faa'iideynaya haddaan murakab ahayn, taas waa iska laazim iyadu. Allafdu almurakabu almufiidu bilwadci waa kuwa nuxaadu sidaas yidhaahda. Marka allafdu markii la yidhi de waa sawt lmushtamil calaa bacdi xuruuf ilhijaayo, wixii aan lafdi ahayn xuruuf ilhijaa sawt ba aan ahayn ama sawt ah laakiin xuruuf ulhijaa aan koobsan ahayn ayaa kalaamka ka baxay cinda nuxaat. Almufiidu marka la yidhina waxaa meesha ka baxday alkalima. Alkalima ma alkalima cinda nuxaat maaha alkalima fi luqati alcarab. Jumladan baa fi luqati alcarab kelmad la yidhahdaa, qultu lahu kalimatan. Dee qur-aankana waabay ku soo aroortayba, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Lakin alkalima anaxwiya kalaam maaha iyadu. Se maala zaydun waa kelmad, kalaam maaha. Dahaba waa kelmad, laakin kalaam maaha. Waa fi waa kelima, laakin kalaam maaha. Waayo alkelimna waa maxay? Dee maa taalaf min halaati kalimaat, sooma saddex kelmadood iyo ka badan wixii ka kooban baa kelim la idhahdaa. Afaada aw lam yufid, ha faa'iideeye ama yaanu faa'iideyn. Marka hadduu faa'iideeyo dee kalaamna wuu yahay, soo ma? Haddaanu faa'iideynna waa kelim uun, kalaam maaha. Usuuliyiintuna kalaamku waa alaswaat almasmuuca walxuruuf almualafa almajmuuca bay yidhahdaan, dhawaaqyada la maqlo iyo xuruufta mu'alafada ah, macnaa laysu geeyey, majmuucada ah La isu ururiyey. Oo keebaa markaa shamlis caamsan? Alkalaamu cinda alusuuliyiin iyo alkalaamu cinda anuxaat. Alkalaamu cinda alusuuliyiin, waayo sawd xuruufi ay ku jirtaaba, laba xaraf iyo ka badan sawd kastoo koobsanaya waa kalaam cinda alusuuliyiin, afaada am lam yufid, macna ha faa'iideeye ama yaanu faa'iideynin. Cinda naxwiyiinna wuxuu kalaam noqonaya ida afaada macnan, ida lam yufid macnana maaha kalaam maaha. Fuqahada laftoodu waa ka yaro duwan yihiinoo iyagu xuruuf u shardiyi maayaan kalaamka, xarf waaxid oo mufiida ayaa kalaama dee waa kuwa idhaahda ida takalama bixarfin mufhimin, xaraf macna laga fahmaya hadduu ku hadlo, sida qi iyo ci iyo salaadda way ka jabaysaa, waa kalaam waa kuwa idhaahde. Ayib, ama uu ku hadlo xarfayn walow hayra mufiideyn, walow kuwa macna faa'iideyna bayaana noqonayna. Waxa u yara markaa hadal uu isaga yimaadaa waa laba magac, sida muxamadu rasuulu ama allahu rabbuna, ama ayib zaydun qaa'imun, ama ficil iyo ism, sida qaama zaydun oo kale. Qaala waaxidulkalaami, kalaam waaxidkii mufradkii kelimatun weeyi, wa hiya kelmaddu allafdu waa lafdiga almawduucu ee loo dejiyey limacnan, macno loo dejiyey, macnahaasi oo mufradin aan murakab ahayn, ee mid qura waxa weeyaan ah. Wa hiya kelmaddu ima smun magac weeye, aw ficlun weeye, aw xarfu weeye. Kelmaddu saddexdaa midkood bay noqotaa. Marka kelmadda waa inagii soo sheegnay, kelmaddu waa waaxid lkalaam, waa kalaamka waaxidkiisa, tacriifkeeduna waa kaa, waa lafdi de iyada lafteedu waa inay noqoto, macnana waa inay tusinayso, laakiin macnahaasi macnihii kalaamku tusinaya muxuu kaga duwan yahy? Macno murakaba ayaanu ahayna, waa macno maxay? Mufrada weeye. Oo kalaamkiiyo alkelimba waa murakab, kelmadduna waa maxay? Waa mufrad. Marka kelmadduna saddexaasay u qaybsantaa, alismu walficl walxarfu bay u qaybsantaa. Inay saddex u qaybsantana waxaa lagu ogaaday bilistiqraa, hadalkii carbeed markii loo kuur galay saddexdaa waxaan ahayn waa laga waayay. Qeybta koowaad marka waa alismu. Falismu isamku ma kelmadda weeye ama lafdiga weeye dalla ku tusiya calaa macnan macne fii nafsihi, naftiisa macna kaa tusiya, macna isaga ku jiru ku tusinaya, min gayri ishcaari isagoon ku dareensiin, bizamanin wax waqtiya, wax waqtiya isagoon ku dareensiin. Marka maa dalla calaa macnan marka la yidhi ayaa isama, wixii aan macnaba tusinahayn dee isam maaha. Fii nafsihi marka la yidhina xarafkaa meesha ka baxa, waa xarafka laftiisu macnuu ku tusiyaa, laakiin macne isaga ku jira maaha, macna kelmad kale oo la socota ku jira ayuu ku tusinaya. Marka tirahdo imika zaydun fi lbeyti, fiidaasi macnay ku tusinaysaa, laakiin macnahaas miday iyadu leeday maaha, ereygan albeyte la socdaa macno uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Min gayri ishcaarin bizamanin marka la yidhi ficilkaa meesha ka baxaya, ficilku macnuu ku tusinayaa, macno isaga ku sugan buu ku tusinaya, laakiin wuxuu isla markaa ku dareensiinayaa zaman macnahaasi uu dhacay, oo mid lasoo dhaafay, mid taagan ama mid soo socda ah. Waaye wa huwa isamku halaathatu anwaacin, noocyo oo saddexa weeye. Marka xaggee laga eego ayuu noocyo saddexay, noocyo badan buu leeyahay isamkuye. Waa marka laga eego min xaythu dilaalatuhu cala alxukm, xagga tusinta xukumka ku tusinayo ayuu saddex qaybood u qaybsamaa isamku. Xagga tusinta uu xukum ku tusinayo ayuu u qaybsamaa saddex qaybood. Alawal nooca koowaad waa maa ismun oo yufiidu faa'iideynaya alcumuuma, Cumuum faa'iideynayo afraaddii isamkaas uu lahaa oo dhan ku wada tusinaya. Kal asmaa'i lmawsuulati weeye, sida ismu mawsuul oo dhan iyo asmaau shardi iyo marka dhaa imika walcasr ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu, aladiinadaasi wasfigaa ka dambeeya cidda loo dhan bay shamlisanaysaa, afraad lmuminiin oo dhan baa soo gelaya. Iyo acطi hada alfuluusa man dakhala almasjida aman xadara darsa, waa mid kasta oo wasfigaa leh ayay caam ku tahay. Athani ma waa ismo yufiidu tusinaya alilaaqa ku tusinaya, ilaaq ayuu ku tusinaya. Cumuumkiiyo ilaaq way kala duwan yihiin, sida insha allahu tacaala aynu arki doono. Farqi baa udhexeeya oo ilaaqu waa cumuum bedeli cala sabiili lbedel. Cumuumku wuxuu tusiyaa, caamku wuxuu tusiyaa cumuum shumuuliya oo afraaddii o dhan baa hal mar soo wada gelaya. Mutlaquna wuxuu tusiyaa cumuum bedeliya oo afraaddii o dham hal mar ma soo wada gelayaane, midun baa soo gelaya, kaasi mid kalena wuu bedeli karaa kaas oo meeshiisa wuu geli karaa. Almuhim mutlaqu waa lafdigu inuu kutusiyo dilaalatu lafdi calaa xaqiiqati shay, shayga xaqiiqadiisu waa inuu kutusiyo. Dad tiraa imika maala ra'aytu rajulan, nin baan arkay. Rajulan taasi de waa mulaq. Waa mulaqa maxaa looga jeedaa? Xaqiiqadii ninnimo ayuunbuu kutusinaya, wax qeyd oo kale uu leeyahay ula socdaa ma jiro. Rajulan tawiilan haddaad tidhaahdo mutlaqnimaduu ka baxay oo dee tuul baad ku qaydi. Jaahilan haddaad tidhaa, caaliman haddaad tidhaa, maa dalla calaa xaqiiqati shay duuna qaydin ayaa mutlaq way noo iman doonaa insha allahu tacaala. Ka nakirati, sida nakirada fi siyaaq alihbaat dhacda, siyaaq sugitaan. Waa kan de imika aynu sheegaynay ra'aytu rajulan, waxaa lagu uri tusaale ahaan actiq raqabatan, waa mutlaq. Raqabatan waa sifada xaqiiqada addoonnimo cid ku sifaysan xoree. Waxa addooma adduunyada joogo dhan xore laguma odhan deo, taasi waa caam bay noqon lahayd. Mid gaarana xore laguma odhan, sifo ku gaara, sifo gaara leh. Markaa markuu uhi fi siyaaqi lihbaat waxaa meesha ka baxaya annakiratu fi siyaaqi nafyi aw الnahyi aw الsharطi aw alistifhaam alinkaari, way inoo soo socotaaye. Nakiradu hadday dhacdo nafyi dabadii ama nahyi dabadii ama shardi dabadii ama istifhaam inkaariya dabadeed, nakiradaasi cumuum bay faa'idaysaa iyadu. Walihada buu qeyd ka raaciyey, uu yihi kanakirati fi siyaaqi alihbaat, ilaaq bay tusisaa shaygaa laga hadlay xaqiiqadiisa uun oo wax qeyda aan wadan ayuun bay ku tusinaysaa. Athaalithu maa yufiidu wax faa'iideeya ism faa'iideeya alkhusuusa, gaarnimo, kala calaam, sida magacyadii dee cid ay gaar u lahayd. Iminka haddaan idhahdo waxa weeyaan jaa aniibu, waa nin gaaroo magacaale baa yimi weeye. Wakadalika asmaa lishaara baa lamida. Haddaan idhahdo waxa weyaan maala qatala fulana haada, waa khaas de, waa qof gaara weeye haadaadu. Walficluna maa dalla waa kutusiya calaa macna macno fii nafsihi, macnahaasoo naftiisa ku sugan, wa ashcara ku dareensiiye, bihay-atihi suuradiisa kugu dareensiiya. Ila saddexda ficil way kala suurad duwan yihin, muuqaalkooda xataa kala duwane. Biaxad ilasminati kugu dareensiiye waktiyadii midkood, waktiyadii ahalaathata ee saddexda ahaa, maadi iyo dee mudaaric iyo nacam, maadi, xaadir iyo mustaqbal, saas uga jeeda. Wa huwa ficilku imaa maadin weeye, waa ficil maadi ka fahimo oo kale, aw mudaaricin ka yafhamu, aw amrin kafham, ifham, ficil amar. Waalficlu ficilku biaqsaamihi qeybihiisa oo dhan isku qaado yufiidu wuxuu faa'ideya alitlaaqa buu faa'iideeyaa, waaxid hayru mucayana buu ku tusiyaa, waaxid aan cayinayn, shayga xaqiiqadiisa oon qeyd wadan buu ficilku ku tusiyaa.
Iminka haddaad tidhahdo dakhaltu lmasjida, masaajidka ayaan galay, dakhaltudaasi ficilkaa dakhala, dukhuul waxa la dhahaa inuu dhacay unbuu kutusinaya bis. Dukhuulkaasi noocee buu ahaa iyo waxaa isaga kutusin maayo, iyo inuu in badan dukhuulkaasi dhacay iyo falaa cumuum, wax cumuumi lahu ficilka uma sugnaan, oo ficilku cumuum ma tusiyo. Ayib, wasalla nabiyu dakhala nabiyu alkacbata wasallaa fiiha, sallaa cumuum ma tusinayo, wixii salaad la odhan jiro o dhan buu ku tukaday, dee looma deliishan karo. Ile waa muxuu ku tusinayaa un xaqiiqatu salaa inay ka dhacday kacbada dhexdeeda oo nebigu calayh salatu salaam uu sameeyey, intaasubuu ku tusinaya. Maxay ahayd? Ma faral bay ahayd? Ma sunnay ahayd? Waxaa ficilkaasi ku tusin maayo. Laakiin markuu ku leeyahy falaa cumuuma lahu, waa ida lam yaqac fi siyaaqi alnafyi aw alnahyi aw alsharti aw alistifhaami alinkaari. Ficilka hadduu nafyi ka horeeyo ama nahyi ka horeeyo ama shardi ka horeeyo ama istifhaam diidma tusinaysa ay ka horeyso, nakiraduu la xukumiyo markaa cumuum buu tusiyaa. Ilaa asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa ficilku ism, masderkuu ka soo jeedaa, soo ma? Masderkana asmaadana ma waxaa asal u ah nakiranimo mise macrifanimo? Waxaa asal u ah nakiranimada. Iminka in allaha laa yakfiru, yakfiru de waa ficil, laa baa ka horeysa, dee cumuum bay tusinaysaa, cumuum buu tusinaya. Waayahay, oo in allaha laa yatasifu bimakfira maa waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu, waa la mid. Walxarfu maa waa ereyga dalla kutusiya calaa macnan macne, macnahaasoo fii gayrihi, fii gayri kaa tusiya dhe, isaga midaanayn kaa tusiya. Wa minhu xarafka waxaa ka mida alwow baa ka mida. Waa kutubta dee usuul fiqiga, jamculjawaamica iyo kutubta kale waaweyne, baab dhan bay xuruufta kaga hadlaan iyo dilaalaadka ay leeyihiin. Lakiin imika intan waa yaro kooban oo dee qofka fannigan mubtadi'a ku ah bilow ahaan ay tahay inuu usii qaato un. Lakin ida araada tawasuca fi macrifati macaani alxuruuf kutubtaasuu ka helaya. Alwaawu wataati way timaada wowdu caatifatan xaalo ay tahay mid laba isku xidhaysa, laba kelmadood isku xidhaysa. Fatufiidu waxay faa'iideysaa ishtiraaka almutacaatifayni, labada isku daba dhegan wadaagooda, fi lxukmi xukumka ay wadaagaan, xukumkaa la sheegay ay wadaagaan ayay tusisaa. Oo jaaa zaydun wa camrun, majiiga iyo imaanshaha inay wadaagaan bay ku tusinaysaa. Walaa taqtadii ma keensanayso oo ma waajibinaysaa tartiiba kala horeyn, oo inuu Zayd hor yimi, jaaa zaydun wa camrun, oo camarna uu dambeeyey, wowdaasi ku tusin mayso. Walaa tunaafii tartiibtana diidi mayso, ila bidaliilin, in daliil la helo mooyaane. Wahada cinda jumhuuri lusuuliyiin, usuuliyiinta badankoodu siday ku tegeen weeye sidaas, inaanay wowdu tartiib waajibinahayn, isla markaa aanay diidahayn. Mutlaqu ljamc, kulmin labadaa laysku cadfay, wowda laysku cadfay la kulmiyey oo arrinkaa la sheegay lagu kulmiyey ayuun bay kutusinaysaa. Darabtu waxaan garaacay, zaydan baan garaacay, wa camran baan garaacay. Inaad Zayd horgaraacday waajibin mayso, diidina mayso inaad isaga horgaraacday, waa wax dhici karaba. Ha wakadalika cinda nuxaat, jumhuur usuuliyiin wanuxaat ayaa sidaa yidhi. Ilaa bidaliilin markuu ku leeyahay, waxaa dhici karta laba wow la ysugu cadfay sidaa loo dhigay loo sheegay inay u kala horeeyaan, laakiin inay u kala horeeyaan sidaasi waxa tusiyey wowda maaha, waa daliil ka baxsan. Sida maala ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyh an yatawafa bihima. In safa lagu bilaabayo sacyiga oo marwe ay dambayso, wowdan lagama faa'iidaysan, oo wowdu laa tuujibu tartiib. Waxaa laga qaatay daliil ka baxsan aayaddan oo ah ficlu nabiy calayh isalaatu wasalaam, inuu nebigu waxa weeyaan safa uu ku bilaabay. Waay alfaa wataati way timaadaa faadu caatifatan xaala ay ta mid laba isku dhajina isku daba dhejinaysa. Fatufiidu waxay faa'iidaysaa ishtiraak almutacaatifayn, labadaa isku daba dhegani wadaagga ay wadaagaan fi lxukmi bay faa'idaysaa. Halkaa wowdii bay kala mid tahay, waa cadfigu dee wuxuu tusiyey.
Maca tartiibi iyadoo lala qabo kala horeyn iyo watacqiibi iscidhbin, macnaa isku xigitaan. Wataati way timaadaa faadu sababiyatan xaalo ay tahay mid wax sababeynaysa, fatufiidu waxay faa'idaysaa marka ay sababiyada tahay atacliila bay faa'iideysaa, cilayn iyo sabab sheegis ayay faa'iideysaa. Marka tartiib bay faaideysaa, saa loo sheegay inay u kala horreeyeen. Tacqiibna way faa'iideysaayo inuu midkood dhacay labadaa shay ama uu yimi ka kale dabadiiba, iyadoo waqti aan wax waqti aan u dhaxayn imaanshahooda, wax kala dambayna aanay jirin baan ujeedaa, muhul aanay jirin. Sababiyana way faa'iideys, way tusisaa, sababiyana way noqotaa. Wasahira Bakrun fanaama can salaati alfajr, Bakr baa soo jeeday, fanaama. Faas maxay faa'iideynaysaa? Noomka iyo saharku inay saa loo sheegay u kala horreeyeen, soo jeedku horreeyey. Marka noomkuna uu dhacay caqiba sahri uu dhacay, oo wax markaa muhlo udhexaysay aanay jirin. Wuxuu yihi allaamu ljaaratu, wa minhu xarafka waxaa ka mid ah allaamu laamti aljaaratu ee wax jaraysay. Walaha waxaa u sugan laamta jaarada macaanin, minha waxaa ka mid ah atacliilu, tacliil bay faa'iideysaa, sababayn. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, manaa cilada loogu soo dejiyey waa tahay inaad dadka u caddayso. Watamliik bay faa'iideysaa, mulkisiin, oo awsaytu lifulanin lizaydin 100 dinaar. Walibaaxa bay faa'iideysaa, fasixitaan shayga loo fasaxay qofka ama uu fasaxan yahay, oo lirajul an yastamtica bizawjatihi. Calaa baa ka mida xarafka aljaaratu, iyaduna mid wax jarta. Walaha waxaa usugan macaanin, minhaa macaanida usugan waxaa ka mid ah alwujuub, yani aliijaab, wax waajibin. Walilaahi cala nnaasi xiju, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istaaca ilayhi sabiila. Waxaa kaloo da ay faa'iideysaa isticlaa, sarayn. Waayahay, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Xarafku waayo waxaynu soo maray isamku inuu faa'iideeyo cumuum, inuu faa'iideeyo itlaaq, inuu faa'iideeyo khusuus, soo ma? Ficilla maxaynu muxuu faa'iideeyaa un? Itlaaq. Xarafna midna ma faa'iideeyo, oo isagu macno uu kelidii leeyahay baan jirin, mid kale maruu ku tiirsan yahay unbuu kaa uu ku tiirsaday macno uu leeyahay oo kaa ku sugan unbuu kuu sheegaya. Falxarfu laa yufiidu cumuuma walaa itlaaqa walaa khusuusa. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.